Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa rugta wararka. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warkayna. Waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Qoorqoor iyo ciidan badan oo hoggaaminaya oo gaaray Camaara iyo howlgal culus oo halkaasi ka bilowday. Lafta Gareen oo ku dhawaaqay bilowga la dagaalanka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Al-Shabaab oo lagala wareegay saldhiggii ugu muhiimsanaa oo ku yaala Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan muuqaalka like saar, sina share garee si meel fog uu u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Camaara ee gobolka Mudug, halkaas oo dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Qoorqoor waxaa safarkiisa ku weheliyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir Al-Cadaala, Senator Saciid Siyaad iyo mas'uuliyiin kale. Wafdigan waxaa wehelinayay ciidamo xoog leh oo dowladda federaalka ay ku biirisay la dagaalanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug. Ciidankaas ayaa maalmo ka hor ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxayna safar dhanka lugta ay ku tageen magaalada Camaara oo maalmihii ugu dambeysay ay ka howlgalayeen. Madaxweyne Qoorqoor oo Camaara warbaahinta kula hadlay ayaa halkaas kaga dhawaaqay in ay dardar gelinayaan dagaalka kooxda, isaga oo dadka deegaankaas ku ammaanay sida ay ugu diyaarsan yihiin iska dulqaadida Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa dadka reer Camaara ku ammaanay sida ay isu garab taageen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgalka adag kula jira Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay kooxda Al-Shabaab in dhowr toddobaad ka hor ay isku dayeen in ay ku dilaan deegaanka Laaskacamey, balse maanta uu joogo magaalada Camaara oo 40 kiiloomitir u jirta halkii uu weerarku ka dhacay. Dhiiranaan hor leh ayaana ka qaadnay weerarkii doqonnimada ahaa, waxayna maalintaas isku dayeen inay dib noo celiyaan, waxayna naga heleen jawaabtii ay naga mudnaayeen. Haddana waan sii dhaqdhaqaaqi doonaa si aan u dhammaystirno inta yar ee ka hartay ka xoreynta deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan kusii jiri karin dagaalkan, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyay in laga guuleysan karo muddo aan dheereyn, isaga oo ballan qaaday in maalmaha soo socda ay dagaalkii ugu adkaa ay ku qaadi doonaan Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa aagagga Shabeelow, Caad iyo deegaano kale oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa awoodoodii isugu geysay koonfurta gobolka Mudug, halkaas ay kula dagaalamayso beelaha is-abaabulay ee Saleebaan Saruur iyo Sacad oo sameystay isbahaysi ay kaga hortagayaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa maanta howlgal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, kaas oo ay guulo ka sheegteen saraakiisha huwanta. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Qumbi, halkaas oo ay horay ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay dagaal ku qabsadeen deegaankaasi, kadibna ay la wareegeen saldhig weyn oo ay kooxda ku lahayd duleedka degmada Afmadow. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in saldhigga la beegsaday uu muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay isku urursanayeen maalmihii ugu dambeeyay ee halkaasi ay ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale warkan lagu sheegay in saldhiggan uu muhiim u ahaa xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka ayaa dagaal kula wareegay saldhigga muhiim u ahaa khawaarijta ee ku dhuumaaleysanaysay deegaan ka tirsan gobolkaas, ayaa lagu yiri qoraal ay ku daabacday wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale ciidamadan oo ka baxay deegaanka Janaay Cabdalle ayaa hub badan iyo saad ciidan kasoo furtay kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay. Dhinaca kale, taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka amniga Jubbaland oo ku sugan aaggaasi ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada huwanta, waxayna ku dhiirigeliyeen in ay isku diyaariyaan duulaan culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, saraakiisha kulanka ka qayb gashay ayaa mas'uuliyiinta ku sugan halkaasi uga warbixiyay deegaanka muhiimka ah ee ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ku qaadeen saldhig ku yaalay duleedka degmada Afmadow, kaas oo la sheegay in ciidamada ay ka hortageen kooxihii Al-Shabaab ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab ayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ku ammaanay sida ay isaga xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Laftagareen ayaa sheegay in casharro muhiim ah ay ka barteen dagaalka kooxda ee ka socda gobollada dhexe, isaga oo sheegay in hadda Koonfur Galbeed ka bilaabanayso wejiga labaad ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in laga xoreeyay dhulka maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle, taas oo sida uu sheegay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay ku dhiirigelinaysa in ay degdeg u bilaabaan wejiga labaad ee dagaalka kooxda oo loo qorsheeyay in laga xoreeyo deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobollada labadaasi maamul. Maanta gaarigii Muqdisho ka soo baxo si nabad ah ayuu Hargeysa ku tegi karaa. Dhulka Galmudug iyo Hirshabelle Shabaab waa laga cirib tiray, inta yar ee hartayna hadda ayaa lagu howlan yahay, ayuu yiri Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen oo sii faahfaahiyay sida uu u arko dagaalka ka socda gobollada dhexe ayaa sheegay in markii hore aysan jirin tuulo tuulo u gudbi karta, wuxuuna sheegay in la gaaray go'aan qaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, kaas oo ah in caqabada yar ee dalkan ka hortaagan la iska wareejiyo, taas oo hadda kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano hor leh oo ay haysteen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Shaqo aad u fiican ayaa ka socota Hirshabelle iyo maamulka Galmudug, inta hartayna waxaan rajeynayaa in laga xoreeyo khawaarijta inta ka dhiman bishan labadan gobol ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.